Saaka daawadayaal, 5tii aruurnimo waxaa bilowday dagaal aada u xoogan oo ka bilowday Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Saaka nimankii weerar bay soo qaadeen, laakiin wuxuu noqday weerar ay rag badan oo haliyeeye ah ay ku waayeen, weerar ay jab weyn kusoo gaaray. Inkastoo ay jirto iyaga laftooda wax u suurta galay, laakiin xaqada markii laga hadlo nimankaas saaka jab aada u weyn yaa mataqaanaa gaaray. Haddaba waxaan ka hadli doonaa degmada Aadan Yabaal oo dadaal dheer kadib ay gacantaada iyaga ay ku dhigeen, iyo Aboorey iyadana ay qabsadeen, iyo wixii ka dhacay baan insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Haddii bayira muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. U hadli mayno Xasan Sheekh colaadintiisa iyo degmada Xasan Sheekh iyo askale iyo reer hebel weye iyo maxay u difaacan waayeen iyo maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Ragga saaka weerarka soo qaaday weerar bahlimay soo qaadeen, gawaari isqarxinayay soo geliyeen. Saasoo ay tahay ciidanka qaranka jilbah ay intay u aasteen bay saaka baabah ka dhigeen. Taa markay dhacday marka ciidanka soo weerara meesha oo aada u badnaa yaa culays xooggan soo saaray. Saa daraaddeed marka ciidankii markay arkeen culayska saaran ee gurmadkiina weli uusan soo gaarin, dib u gurasho xeelad dagaal bay sameeyeen. Way ka baxeen dhanka magaalada duleedkeeda ayay isku urursadeen. Ciidanka waxaa la sheegay in Odawaa iyo ninkii ahaa taliye Shuute iyo taliyihii mataqaana Aadan Yabaal inay ku jireen, laakiin xogtaas way soo caddaan doontaa. Laakiin ilaa hadda waxaa la leeyahay nimankaas way ku jireen dagaalka, ciidanka dib u gurashada sameeyey ee hadda magaalada duleedkeeda joogo iyay ku jiraan. Xogta inta badan ayay sheegaysaa. Ciidamo kaloo gurmud baa kasoo baxay magaalada Muqdisho, diyaarada lagu qaaday. Kuwo kaloo mataqaanaa waxaa jira iyagana ka baxay degmooyinka u dhadhow, iyagana tuulooyinka oo iyagana magaala mataqaanaa ciidanka gurmud siinaya. Marka nimanka horta magaalada way galeen, way qabsadeen oo xitaa mataqaanaa hubkii iyo wixii meesha yaalay ciidanka lahaabay inta badan yay qaateen wixii mataqaanaa ay qaadan kareen. Laakiin waxaa weeye arrintan iyada ah ee dhacday saaka, markaan ka tagnaa jabka xoogane iyaga gaaray, ciidankeenna khasaarihiisa mataqaanaa wuu yaraa dhanka dhimashadii dhaawaca intaba. Waxaana u leeyahay markii dagaalka cuslaaday ciidankeena dib ugurashay sameeyeen, way ka baxeen mataqaanaa meeshii. Taasaa marka yaa yareysay khasaaradoodii. Hadday kusii jiri lahayn magaalada, dee qaraxyo badan baa sii bilaaban lahaa, intan bay kasii badan lahayd, waana laga badnaa marka runta laga hadlo. Saasoo ay tahay marka nimankan innaga kii naga dhintay wuu noo xisaabsan yahay oo ina hebeloo la garanaya weeye. Laakiin iyaga maanta meeshaas 100 ka badan way kaga dhimatay, laakiin cid xisaabsanayso ma laha, waayo ehel iyo qaraabo iyo aabbiyo hooye iyo cid ka ooyi midna ma laha. Reerkoodana looma sheego, iyagana mataqaana ma xisaabsadaan, kii dhaawac ahaa ma qaadaan, cid sheegaysa ma lahan. Saa daraaddeed marka waa looma ooyaan. Laakiin innaga kii naga dhinto waxaan dhinaca khasaarana soo gaaray, intaasaa naga dhimatay maanta, ilaa 5 baa naga dhimatay, 10 baa naga dhintay baan dhehna, because dad noo xisaabsan weeye. Hebel baa dhintay, wuu xisaabsan yahay, waa la ogyahay, oo reer buu ka dhashay oo ehel buu ka dhashay oo la ogyahay. Laakiin iyaga kuwooda ehel iyo qaraabo iyo aqrab midna mataqaanaa ma laha, cid u ooyeysa mataqaanaa ma laha, waa lama ooyaan. Raalli ahaada. Ee marka waxaa dhacday in saaka ay dagaal kusoo qaadeen Aadan Yabaal, Aboorey oo iyadan maalmihii u dambeeyay ilaa 2 isbuuc isku horfadhiyay iyadan mataqaanaa dagaal kusoo qaadeen. Horta nimankan tactica ayay isticmaalaan, dowladdan ma garan kara qaabkii u fahmi la'dahay, wayna ogtahay. Laba tactica way isticmaashaa: in aroortii hore ay soo weeraraan, weerar soo qaadaan, waxay yaqaanaan way dhaqan u ah. Dowladda taas ma fahanto inta badan. Labo, maar waxay sheegeen inay Bay iyo Bakool dadka inay la heshiiyeen nimankii Digil Mirifle ee cunaqabateynta lagu hayay 13-ka sana. Ajaanib baad moodaa inay yihiin ajaanib, kuwa u dirirayaan waa iyaga. Wax cunaqabateynta ay sarreyd 13-ka sanana waa iyaga. Dhulka kale dhan hal meel oo cunaqabateyn ay sarreyd ma jirin, keligood ba mataqaana ay sarreyd. Waxa u diriraya baaba-aya hadda aan ku leeyahay looma ooyaankan iyaga u badan yihiin. Markay arkeen culayska ka haysta dhankan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, Waxay sameeyeen inay nimanka ay dhahaan waxaan ka qaadnay cunaqabateynti. Kow, cunaqabateyn baan idinka qaadnay. Marka waa kii nimanka intay farxeen ay dabaaldegayeen. Wax cunaqabateyn ay ka qaadeen ma jirine, ciidankii meesha ay ku hayeen iyo wixii halkaa joogay dhan bay soo ururiyeen, halka bay iskugu geeyeen. Xitaa hadda Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaasoo dhan wax ciidan ka jooga ma laha. Jubbaland maanta hadday soo dhaqaaqdo, Bu'aale cid ka hor istaagaysa mataqaanaa ma laha. Koonfur Galbeed hadday dhaqaaqdo maanta, in alli intii hadda Waajid iyo dhulkan wax u dhexeeyo dhan wax ciidanoo jooga ma laha, iyagaa tegi kara. Ma garanayo markaa cabsida haysata ee mataqaanaa hal mar dagaalka u wada qaadi la'yihiin. Inta laga qaadi iyaga ciidanku meesha isku geynayaan, waa la yaqaanaa. Markay isku geeyaan halkaas ka wada dirirayaan, waa un la fiirsa meesha lagula diriri, waa la iska dayn. Marka haddana xaggaasaa loo qaadi. Hadda saakinte wax alli wixii ciidan ay ka joogay dhanta soo qaadeen bay isku geeyeen Aadan Yabaal iyo Aboorey, labadaasaa saaka weerarka yuu ahaa. Dhulkii kale dhan cidlo wey. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haystaa diyaarada dagaal. Diyaaradihii aaway? Waa maxay nimankan teknikada wata ee magaalooyinka la soo galaya? Wixii lagu sheekeynay Bayraktar TB2 la dhisi, Akinci baa la dhisi, xabaxbad bay u leynaysaa. Ruuxa gu aaday ma dabeel bay ahayd? Waxaa weeye waa mashruuc weyn, mashruuc weyn baa meeshan ka socdo. Xilli uu soo afjarmay kolley ma naqaano, laakiin mashruucaas in lasoo afjaro way fiicnaan lahayd. Mashruuc aan naga dhammaanaynin wey mashruucan isaga ah, waayo waxyaabaha dhacayo markaa aragto waad la yaabaysaa, waa la tacajab oo macquulgal ah mataqaanaa ma aha, oo qalbiga qofka bini'aadan ka dhaadhacay maskaxdiisa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba ciidanka dowladdu hadda duleedka magaalada joogaan, saacadahan soo socda marka way ku noqonayaan. Xoogaha qaarna waxay sheegaysaa inay ku noqdeen magaalada, laakiin warkaas mataqaana 90% sax ma ahan. Waa sugaynaa insha Allah ku noqoshadooda iyo wixii mataqaanaa ay halkaas ka dhigaanna waa arki doonaa. Xoogaha kale ee soo kordha ee ku saabsan saraakiisha ciidan ee maqanna iyadan mataqaana waa ka hadlaynaa. Waa kala wadaaga saaxiibadii.
War gel gaari waryaa.
Gala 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 gala.